Waa hagaag, mar kale daawadayaal, hargal wanaagsan. Sida aada horay warbixinadii hore aada ugu daawateenba, xildhibaanadii taageersanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeday mooshinka qaar kamid ah xildhibaanada ay ka gudbiyeen ayaa waxa ay sheegeen gebi ahaanba inuu mooshinka markaasi uu burburay kadib markii waqtigii loogu talagalay ama loo ballansanaa in baarlamaanka la horgeeyo uu dhaafay. Haddaba waxaa barnaamijka markaasi igala qaybgalaya oo ila jooga Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir. Kamaal, xildhibaanada mooshinka ee runtii geeyay xilli ayaa loo qabtay, xildhibaanadii kasoo markaasi kasoo horjeeday xildhibaanada mooshinka laftooda keena ee taageersanaa guddoomiye Jawaari waxay sheegeen in mooshinkii meesha uu ka baxay. Welina xiisadii waa sii socotaay oo qoladii kale ee kasoo horjeeda haddana waxay leeyihiin weli waa jirtaay oo waqtiga waa weli waqtiaan haysanaa. Marka arrintaasi bal ka waran.
Waa mahadsan tahay Intisaar iyo daawadayaashaada. Run ahaantii arinta khilaafka siyaasadda ee soo cusboonaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka runtii ragaadiyey waa arin nasiib darro ah. Waxaad kasii daran oo kasii nasiib daran in ay dowladdii federaalka ay hormuud ka tahay. Sida aan ognahay, waxaa la furay baarlamaanka 10-kii bishii Maarso ayuu madaxweynaha furay. Maalintii 11-kana baarlamaanku hatuu fariistay, uu soo saaray go-aankii Berbera. 14-kii bishaba, laba beri kadib, waxaa la soo gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiye Jawaare oo runtii ka dhashay aan shacabka Soomaalida ilaa haddeer aysan fahmin waxa uu ka dhashay. Mooshinka markii la fiiriyey oo la gudbiyey, sida la baaray, wuu ka yaraaday nisaabkii ama sida sharciga ahayd, intii sharciga 91 xildhibaan ayuu noqday, xildhibaan ayaa ka dhinaa. Run ahaantii guddoomiyaha waxaan ku ammaanayaa inuu runtii la yimid yani inuu ka weynaado khilaafka, uu yiri wax walba uu ku saabsanaado haddii sharci laga soo dhigo waan ogolaanaya, waan qabanayaa. Wuuna aqbalay. 14-kii haddii laga soo, waxaa kasoo waray 10 beri haddii laga tiriyo waa 24-kii Maarso. Haddii 18-kii laga tiriyo 10 berina waa 28-ka Maarso. Run ahaantii waxaa jiray guddi xildhibaano ah oo isku xil saaray inay khilaafka baarlamaanka runtii dhexdhexaadiyaan. Waxaa madax u ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Carte oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaa, oo run ahaantii dadkii kusoo baxay ku jiray. Sidii xalay aan aragnay dhammaan idaacadaha RTN ay kamid tahay soo daysana, waxay kusoo gabagabeeyeen arrintooda in wax walba ay isku dayeen inay xalli waayeen xalinta khilaafka. Marka ka hor dhammaadka arrinta, intaan laga hadlin baryaha 10-ka beri iyo wixii ka dhiman, laakiin runtii waxaa jiray niman isku dayay inay galaan arrinta. Waxaa ka mid ahaa aqalka sare oo runtii ayagana guddi u saaray, madaxweynaha u tegay, ra-iisul wasaaraha u tegay, gudoomiye ku-xigeenka oo runtii qayb ka ah buuqa baarlamaanka lana safan xukuumadda ayagana u tegay. Ayagana runtii waa si kasta waa loo waayey in ama si sharci ah baarlamaanka lagu keenana waa la diiday, ama in lagu heshiiyo si siyaasadeed arrinta loo dhameeyana run ahaantii xukuumaddu way diiday. Marka runtii waa nasiib daro in xukuumaddii rabtay in baarlamaanka uu u shaqeeyo, shuruucda uu u marsiiyo. Sidaan ognahay baarlamaanka waxaa yaalla arrimo muhiim ah yaalla oo ay ku saabsan tahay, ku xiran tahay nolosha dalka, oo ku xiran 2020 arrintii loogu talagalay in siyaasadda iyo 2020-ka. Waxaa ku xiran also amniga, qaab dhismeedka ciidanka iyo shuruucdaas oo dhan runtii in la geeyaa la rabay baarlamaanka. Marka waxyaalo fara badan oo runtii baarlamaanka muhiim u ahaa, waxaa moodaa in hay-addii baarlamaanka run ahaantii la isku dayayo in meesha laga saaro ayadoo dhan, ciidan loo diray, la qabsaday. Run ahaantii waa muhiim inaan daawadayaasha u sheego, hadda ka horna xisbiga siyaasadda aniga aan madaxda ka ahay, Wadajir, ayay dowladdu xukuumaddu soo weerartay oo ay qabsatay.
Laakiin Guutaale
oo ay qabsatay meesha. Marka hadda inay haddana baarlamaanka qabsato run ahaantii waxay tusinaysaa waxyaalihii Runtii aan ka shakisnayn ayay sii cadaynaysaa inay xukuumaddan ama dowladda hadda jirta, maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin Guutaale, ay arinta ku saabsan in xukuumadda ama ciidamo ka socda xukuumadda Soomaaliya inay la wareegeen xarunta Villa Soomaaliya, qayb ka mid ah laamaha amniga waa ay beeniyeen. Waxay yireen ciidamadii jooga ayaa ciidamo kale lagu kordhiyay oo kaliya si meesha aysan xasrad iyo dhib uga dhicin.
Run ahaantii dee arrintaas guddi waxaa loo saaray madax bannaan, aqalka saraa guddi u saaray. Waxaa tegay xildhibaanaa tegay aqalka sare ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa guddiga amniga iyo difaaca, waxaa ka mid ahaa Senator Cabdi Qeybdiid, Senator Mashruuc, Senator Maxamed Amiin, senataro fara badanaa tegay oo soo arkay in ciidamadii loo tababaray baarlamaanka ilaalintiisa ciidan aan ahayn inay meesha yimaadeen. Maalin waa maqasheen in aqalka sare laftiisa uu codsaday in ciidan AMISOMA la keeno. Marka waad dareemi kartaa run ahaantii xaaladda ciidan, yani runtii la isku dayayo in la afgembiyo muasasadii ugu weyneed ee dastuuriga ahayd oo dalka runtii muhiim u ahayd.
Arrimahan Arrimaha cakiran ee ku saabsan isjijiidka baarlamaanka dhexdiisa iyo arrinka mooshinka, maxaad u malaynaysaa in siyaasadda dalka ay ka bedeli karto?
Intisar, waa mahadsan tahay. Laba arina ugu muhiimsan in runtii aan si fiican inaan u fiirino baryaas. Arrin waxa waaye in ciidan lagu qabsado baarlamaanka. Waa arrin oon hore u dhicin. Run ahaantii hal maray dhacday in xisbi siyaasadeed la weeraro oo ciidan lagu qabsado, haddana baarlamaanka in asagana ciidan lagu qabsado. Run ahaantii waa arrin siyaasadda Soomaaliya aan ku jirin, waa arrin runtii khatar leh. Qodobka labaad oo runtii hadda xalay ay ka dhawaajiyeen guddigii xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka dhexdiisa ah iyo guddigii aqalka sare ee asagana baarlamaanka kusoo baxay arrinta oo ah in Sabtidu ay rabaan kooxda rabta inay inqilaabto gudoomiye Jawaari inay rabaan inay si sharci daraa haddana inay dhahaan waxaan bedelnay xeer hoosaadkii, haddana waxaan bedelnay gudoomiyihii, haddana waxaan bedelnay gacantaaga aan ku ridnay, oo adigu arrin fawda ah. Marka runtii arrinta khatarta ugu muhiimsan oo runtii in laga diga u baahan waa arrintaas. Yacni waa ceeb, waa in sharciga inaad tidhaahdeed wax la yidhaahdo inaa cayaarta oo socota xeerka cayaartaan bedelaya, cayaartoo kambiya aan gaarin ama aan dhammaanin haddaad tidhaahdid gacmahana waa lagu soco karaahoo anaa ansixiyey, gacantana goolka ha lagu dhaliyo, waa wax ceeb ah. Yacni in inta gudoomiye Jawaari inta number loo waayey oo cod lagu rida la waayey in la yidhaahdo maya, 139 aan ku ridaynaa, xeer hoosaadkaan bedelaynaa, meeshii 184 ahaydna waa bedelaynaa, meeshii qarsoodi ahaydna waan bedelaynaa. Run ahaantii waxa weeyaan waa wax runtii laga xumaado. Haddii uu Sheekh Shariif 2012-kii dhihi lahaa aniga doorashadeeda waxa weeyaan gacantaagan aan ku rabaa, waxaan ku qabsanayaa meeshii loogu talagalmaan meel kale. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh uu dhihi lahaa 2016-kii, 2017-kii Febraayo ma ogoli aniga in meeshaas lagu qabtay hotel SYL lagu qabto. Yani waxaasoo dhan runtii waxyaalaha aan hore loo arkin ay xukuumaddan runtii ku tallaabsatay. Waxayna u baahan tahay in laga digo. Waxay u baahan tahay hadday arrintaas dhacdo runtii khataro ka badanaa runtii dalka uu gelaya. Laakiin waxaa muuqata in maamulka hadda jira run ahaantii sharci darrada ay u noqotay wax caado ah, ay u noqotay wax aysan ka waabsamin, ay u noqotay wax aysan dhib u arkin. Waana runtii wax dalka meesha uu ka yimid iyo dhibaatada lasoo maray iyo shuruucda iyo baarlamaankan aan samaysanay, institutionskan runtii curdinka ah oo u baahan in la ilaaliyo, runtii dad isku dayay inay runtii ku faytaamaan ay u egtahay.
Waad mahadsan tahay, Kamaal. Dadka Soomaaliyeed runtii waxay aada ugu jahwareersan yihiin arrinka mooshinka iyo isjiijiidka xukuumadda iyo waxaa ishaya iyo Jawaari, waxaa ishaya xukuumadda iyo qeyb kamida baarlamaanka. Maxaad u malaynaysaa in uu markaan khilaafkani uu sal ahaan, yani salka muxuu ku hayaa marka aad adiga aad qiyaas ahaan qiyaasto?
Khilaafkan laba shayba sal wuu ku hayaa. Mid wuxuu ku hayaa xukuumadda oo runtii qalalaasa abuur caado ka dhigatay. Sida aan ognahay, xukuumaddu uguma horeyso qalalaaso hadda ay bilowdo. Waxay weerartay dowlad goboleedyada, waxay kasoo bilowday, waxay riday madaxweyne Cali Cosoble, madaxweyne Hirshabelle, waxay weerartay madaxweyne Xaaf oo intaasoo jeer la isku dayay in inta hotel la tago lagu rido, diyaaradiisii cirka laga celiyo. Waxay ku abaabushay mooshin madaxweyne Shariif Xasan.
Waxay isku dayday wasiiradii iyo madaxweyne Axmed Madoobe inay isku dirto. Waxay isku dayday ilaa Somaliland inay qalalaas ka abuurto. Marka meel ay dhaaftay xukuumaddan oo dowlad goboleedyada hadday ahaato, hadday axsaabtii siyaasadda ahaato, hadday tahay baarlamaankii, runtii meel u dhiman meesha keliya u dhineed baasha. Marka aniga waxaan qabaa xukuumadda hadda noo joogta ayaa runtii iyo maamulka hadda jooga runtii laanta fulinta yaanan kala reebin labadiisa dhinac, ama madaxtooyada ama golaha wasiirada labadaba markaan isku qaado, ayaa laantii fulinta runtii waxay caado ka dhigatay inay qalalaaso ayay waxay u aragtaa inuu waxqabad yahay, inay inta ku boodo, inta ku boodo, inta ka dhacdo. Meel ay runtii dhaaftay ma jirto. Runtii dhaqankaas oo runtii ay ka dhigatay maadaama ay aaminsan yihiin wax ay qaban karaan inaysan jirin, yani arrintii siyaasadda kama shaqayn. Yani dowladdii hore runtii waxaa lasoo dhisay maamuladii federaalka lasoo dhisay, in waxaa la rabay isteydyadii lasoo dhisay in inta lasii dhammaystiro maanta degmooyinka la dhisaa la rabay. Waxaa la rabay in Al-Shabaab in laga baxsho gobolada, degmooyinka askartoodii la difiid garay. Waxaa la rabay ciidan Soomaalida in la dhiso. Sida muuqata dee madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka dhigtay vacation home, yani meel uu u xagaabaxo, yani markuu wax yar uu inta problems ay ku bataan xagaabax wasaaradda gaashaandhigga inta u aado, 2 isbuuc soo joogo, dharka soo xirto, kadibna iska soo laabto. Yani run ahaantii marka haddii xukuumaddu ay ka caajistay wixii shaqadii Soomaaliyeed annaga aan u dirsanay inay Shabaab naga caabiyaan, waa aragtay maanta qaraxyadii soo batay, waa aragtay in sayidka laba, saddex, afar qarax ay ka dhacday isbuuc gudihiis. Yani markii wixii aad ka caajiso, waxa kaloo qabata waa maxay? Waxa kaloo ku mashquulaysa waxa waaye inaad ciddii shaqay lahayd hadduu baarlamaanka shaqay lahaa.
Laakiin dowladda lafteeda, Kamal, dadaal badan ayay ugu jirtaa arrinta wax ka qabadka amniga oo kale aad sheegtay. Marka ma waxaad yacni u leedahay ka mucaarad ahaan mase waxaad ka hadlaysaa xaqiiqada?
Run ahaantii dee arrinta amniga aniga waa ka hadda adaan aan ku diyay sitimaankan meeqa qaraxa dhacday. Sitimaankan keliya waxa dhacay ayaa nagu filan. Run ahaantii ma garanayo, madaxweynuhu saddex afar jeer wuxuu yiri dagaalaan iclaamiyey, tuutuu gashtay, ma arkin soo Afgoy tagay, ma arag soo Marka tagay, ma arag isagoo ciidan abaabulayo oo dhahaya waxbaan baashi ah. Yani dagaal foodka food oo Al-Shabaab oo dhacay anu ma arag hadeer oo la yidhaahdo xaggaasu ka socdaa, furuntaasaa socota. Waa maqlay baarlamaanka iyo xukuumadda ishaya, waa maqlay dowlad goboleedyada iyo baasha ishaya, laakiin Al-Shabaab maan degmadaas laga baxshay, beri degmada ku xigta laga bixinaya, beri ku xigta tuulada ku xigta laga bixinaya, intaasaa laga dilay, intaasaa lasoo qabtay, intaasaa madaxa laga xiiray, intaasaa saas la yidhi, anigu ma arag runtii. Marka dee yani dhanka kalena qaraxyo soo badanaya iyo qalaaso soo badanaya iyo dhibaato soo badanayaan ay muuqato runtii. Marka runtii wax laga xumaado waa in maanta lagu mashquulo golihii sharci dejinta oo aad ka rabtay inay runtii dowladdaadii wixii ugu muhiimsanaa ood ku faani lahayd, ood sheega lahayd, oo runtii aad rabtay inaad qabatid, inaad runtii aad ku mashquusho duminteedii iyo lacag ku bixinteeda iyo qarash ku bixinteeda iyo laaluushkeeda iyo yani runtii wax foolxumo ah waa maanta in inta 200 oo xildhibaan inta la isugu keeno meel, sida ay sheegteen, oo wasiirka maaliyadda ku jiro, wasiiradii kale ay ku jiraan, wasiirka amniga uu ku jiro, dadkii laga rabay shaqadii dalka muhiimka inay qabtaan oo maanta oo dhan ka shaqaynayaan xildhibaan hebel soo kiciy, xildhibaan hebel dadka soo kiciy, midkan laaluush iyo midkan. Run ahaantii shaqa aan u dirsano ma aha. Wasiirka amniga anaga waxaan u dirsanay shaqa aan u dirsanay, wasiirka gaashaandhigga shaqa aan u dirsanay, wasiirka maaliyadda shaqa aan u dirsanay. Dee nimankii waxaan aragnaa ku mashquulsan xildhibaan hebel mooshinka kasoo saxiix, midkan kan kale inta ka qorkan, inta kan ku dir. Run ahaantii waxaa moodaa xukuumaddan ama madaxweyne Farmaajo runtii sida hanka loo qabay iyo sida loogu soo baxay, yacni waxaa moodaa cagsigeedii inuu runtii uu shaqo ka dhigtay, yacni meesha ugu xun oo Soomaalida inaa u abiil garayso. Yacni aniga qofka Soomaaliga ah, qof kastoo bini aadan ah wuxuu leeyahay waxaa ku jirta wanaagna waa ku jira, xumaanna waa ku jira. Haddaa xumaantiisa u abiil garayso oo isku daydo inaad maxaa la yidhahdaa aad ka shaqaysid meesha xun inuu qofka ama inaan adiga hebel iyo hebel isku dir, labadan xildhibaan isku dir, labadan wasiir isku dir, ay xukuumaddu shaqo ka dhigato, runtii dalkoo dhana runtii wuxuu beelayaa nahda ayaa ka tegaysa, yani macnuhu beelaya.
Kamaal, waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabada. Ugu dambeyn, baarlamaanka maxaa la gudboon?
Run ahaantii waxaa la gudboon baarlamaanka runtii inay la xisaabtamaan laanta fulinta, isku dirka iyo shaqada lagu wadana Runtii waxaa muhiimsan inay midoobaan oo hawshii dastuuriga ahayd oo loo idmado shacabka Soomaaliyeed uu ka sugayo inay runtii qabsadaan, ayaguna runtii ay anagu waxaa naga wakiil ah, runaantii anagu siyaasi aan ahay, axzaab siyaasadeed nahay, laakiin waxaa naga wakiil ah shacab ahaan, waxaa naga wakiil ah golaha shacabka naga wakiila iyo aqalka sare, labadaba baarlamaanka federaalka naga wakiila. Baarlamaanka federaalka marka waxaa laga rabaa inuu runtii si xilkasnimo ah, si mas'uuliyadnimo ah ay ku jirto inuu runtii shaqadiisa u guto. Macnaheedu ma ahan inaa inta qol soo gasho waa iska codayso ama Jawaari u coday ama ka coday ama xeer hebel u coday ama ka coday, laakiin annaga waxaan ka sugaynaa intaas in ka badan. Waxaan rabnaa inay doodaan, waxaan rabnaa inay runtii ay turxaan bixiyaan waxa la isku haysto, waxaan rabnaa inaysan noqon cadaan iyo madow aysan noqone, runtii danta shacabka Soomaaliyeed inay meel walbaba inay inta ka fiiriyaan ay meesha ugu fiican runtii ay ka daba tagaan. Waxaan kaloo rabnaa inay runtii xukuumadda waxa hadda aan ka sheekeeyey oo ah qalalaasahaas iyo dhibaatadaas runtii inay isku dayaan inay kusoo leexiyaan jidka, inay kusoo leexiyaan jidka toosan, inay kusoo leexiyaan ajandaha ay xukuumaddu geysay bilowgii markii ay ansixinayeen oo ah amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo service delivery waxa la yidhahdo adeega bulshada, inay runtii waxaas ay focus saarto, iska dayso qalalaasaha. Ayagaana awoodo, ayagaana mandate maanta shacabka Soomaaliyeed ayagaa la siiyey. Marka hawshaasaan baaqaas u jeedinaa, waana ka bixi karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Kamaal. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Wadajir, Kamaal Guutaale, oo barnaamijka Hargalka maanta nagala qeyb qaadanayay. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay hargal wanaagsan meel walba oo aada naga daawanaysaan.